Ragga maanta xoolaha haysta ay ugu jirto, waxaa weeyaan hantidu oogu jirto meesha la yidhaahdo bangiyada, laga yaabo inay ribo ku dul soconayso, ay agoontii ka baahan yihiin, ay qaraabadiisii muxuu aha ka baahan yihiin, oo waxaa weeye masaajidii aan laga dhisaynin, oon waxaa weeyaan jidad laga hagaajinaynin, oon awqaaf laga samaynaynin, oo weliba haddaan runta isu sheegnana meeshaas. Tasawad liladii laa budda minhu, faina almowta miiqaatu alcibaadi, watub mima janayta wa anta xayun, wakun mutanabbihan qabla alriqaadi, satandama in raxalta bigayri zaadin, watashqa id yunaadiika almunaadi, atarda an takuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaad. Bismi illah, alxamdu lilah, watanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maanta waxaan joognaa xabaalihii Langata Nairobi ee muslimiinta, halkaasaan taagannahay. Awalan waxaan rabaa xaqa koowaad ay nagu leeyihiin muslimiintu inaan gudanno. Assalaamu calaykum daara qowmin muslimiin, inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, antum salafunaa wa naxnu calaa ithrikum, yakfir Allahu lana walakum. Allahuma kfir lixayina wamayitina wadakarina waunhaana wasagiirina wakabiirina. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu fatawafahu cala aliimaan. Intaas kadib, waxaan meeshaan u soo istaagnay maanta inaan iswaaninno oo wax lagu waantoomo wixii ugu muhiimsanaa aan isku waaninno, oo muxuu ahaa mowd iyo geeri iyo xabaal ah. Waxa aan dhex taagnahay waa xabaalihii muslimiinta, wa kuwaas xaggaana waa jiraan raggii culimmada ahaa iyo raggii cilmiga maadiga a yaqaanay iyo dadkii caamadii, duqii, wiilkii, gabadhii, hooyadii, meeshana lagu wada jiraa. Dhammaanteenna waanu kala dambaynaa mooyeen waan ku soo hoyanaynaayo, shaki kuma jiro inaan u soo hoyanayno oo la ina geyn doono. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way dhadhaminaysaa geerida, cid laga daynayana ma jiro. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam addoon Ilaahay abuuray oo kaga casiisanaa agtiisa Ilaahay ma jirin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagana wuu oofsaday. Ujeeddadeennu marka waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo imaado xabaalaha uu dadku intuu noolaa dhintay, intuu farta sidaa ugu fiiquu dhihi jiray: "Limithli haada faaciduu yaa ikhwaani." Walaalahayow, qof walbo innaga inaga mida midaan ha u diyaar garoobo. Meel loo aaday oon laga soo noqonaynin ha loo diyaar garoobo. Meel cidhiidhi ah oon waasic ahayn oo waxa waasica ay kuugu noqonay camalkaaga tahay ha loo diyaar garoobo. Meel mugdi ah oo aan iftiin kale lahayn ilaa camalkaaga saalixa ah mooyeen ha loo diyaar garoobo. Meel cidlo ah oo wehel lahayn ilaa camalkaaga saalixa uunu wehel kuu noqonayo ha loo diyaar garoobo. Sidaas weeye xadiidka marka macnihiisu. Naftayda iyo naftiina marka waxaan u dardaarmahayaa: khayru nnaasi man banaa beytahu qabla an yadkhulahu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii gurigiisan dhista, gurigan qofkii dhista gurigiisa aakharo, qabrigiisa aakharo qofkii dhista ayaa ummadda ugu fiican, qofkaasaa ugu fiican. Waxaa weeye guriga aan adduunka ku dhisanayno een hagaajisanayno waa la inaga soo qaadi doonaa, waxaa weeye waa la qaadan doonaa. Kan aan hor dhex taagannahayna waa kii la inoo soo qaadahayey, la inaga qaadan maayo. Waxaa cajiibka ah marka bini aadamka nufuustiisa ka buuxdo waxaa weeye, kii aan la isagu lahaa een laga qaadanayninna wuu ka tegayaa oo ma dhisanayo. Kii uu muxuu ahaa ka tegayeyna wuu dhisahayaa. Waxyaalaha mufaaraqaadka cajiibka ah ayay ka mid tahay. Qabrigan waxaa lagu hagaajisto waxaa weeye waa camal saalixa iyo caqiide saxiix ah. Labadaas weeye labada wax inooga tari doona, wax kale oo wax inoo tari doonaa ma jiro. Waxaa weeye man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkuu camalkiisu reebo, reer uu ka dhashay iyo mansib uu leeyahay iyo jago uu ku dhex leeyahay bulshada waxba tari mayso. Nin raggii waa wanaagsanaa ka mid ah ayaa wuxuu la hadlahayey naftiisuu la hadlahayey oo wuxuu yidhi: Yaa nafsu tuubii fa ina almowta qad xaana, wacsi alhawaa falhawaa maa zaala fattaana, amaa tarayna almanaaya kayfa talqutna laqtan watulxiqu ukhraana biuulaana, fii kulli yowmin lana mayitun nushayicuhu, naraa bimasracihi aathaara mawtaana. Yaa nafsu maa lii walilamwaali atrukuha khalfii waukhraju min dunyaaya curyaanan, abacda 50 qad qadaytuhaa laciban, qad aana an taqsurii, qad aana, qad aana. Maa baalunaa natacaamaa can masaa'irina, nansaa bigaflatina man laysa yansaana, nasdaadu xirsan wahada dahru yasjuruna, wa kaana zaajirana bilxirsi aqraana. Ayna almuluuku wa abnaa'u lmuluuki waman kaanat takhiru lahu ladqaanu idcaana, saaxat bihim xaadithaatu dahri fanqalabuu
mustabdiliina min alawtaani awtaana, khalluu madaa'ina kaana alcizu mafrishuha wastufrishuu xufran qubran waqiicaana.
Waa hadal caadi iyo aad cajiib u ah uu sheekhaan meesha naftiisa kula hadlahayey. Wuxuu yidhi: naf yahay, toobadkeen inta aad maanta waxaa weeye towbaddu furan tahay. Alyawma camalun walaa xisaabu waqadir ilxisaabu walaa camalu, uu Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu dhihi jiray. Naf yahay, wuxuu yidhi, toobadkeen, naftaadana wuxuu yidhi garab mar, oo waxa weeyaan fitno iyo balaayo unbay naftaadu kuu wadaaye, wuxuu yidhi iskaga leexo. Miyaanad u jeedin, buu yidhi, naf yahay, sida uu malakumowdku noo qaadanayo oo midba midka ka dambeeya u gaadhsiinayo? Maalin walba, wuxuu yidhi, meyd baan sii wadnaa, waan aragnaa meesha uu ku dhacay, meesha la geynaya waan u jeednaa. Muxuu yidhi, bal maxaan sugaynaa? Maan meeshaa u diyaargarowno. Markaasuu naftiisii si kale ula sii hadlo, wuxuu yidhi: maa yaa nafsu maali walilamwaali atrukuhaa. Naf yahay, wuxuu yidhi, maxaan ooga tegahayaa xoolahayga? Khalfii wa ukhraju min dunyaaya curyaana. Maxaan adduunyadaydii anigoo qaawan oo maro yar laygu duuduubay uga tegahayaa? Maanta waxaa weeye waxaa laga yaabaa 1000 shilin ama 100,000 ama 1 milyan ama 20 shilin ama waxa weeye wax maanta laga yaabo inay sabab kuugu noqon lahayd ridaha Ilaahay oo jannadiisa aan ku geli lahayn ayaa laga yaabaa intaan ka tagno in si xun loo isticmaaloy sabab inoogu noqoto inuu Ilaahay inoogu cadhoodo. Badanaa maanta, maalin dhoweyd nin baa wuxuu yidhi, Kenya waxaa laga helaa, hadda waaba caalamulislaami oo dhan baan u malaynayaaye, waxaa jira, buu yidhi, dad la yidhaahdo milyandheero haddana caydh ah, buwa bilyandheera. Waa dad xoolo haysta laakiin waa caydh, naftiisii buu uga dhimanayaa oo ehelkiisii baa ku ag dhimanaya oo muslimiintii baa ku ag dhimanaya oo waxa weeyaan masaajidii baa wax muxuu ahaa dhisa lala yahay oo madaaristii baa wax dhisa lala yahay oo meelihii qur-aanka lagu baranayay baa wax dhisa lala yahay oo aytaamtii iyo masaakiintii baa waxa weeyaan cabanaya oo gaajo waxa weeye darteed waxaa weeye habeenkii la seexanaya oo waxbarashooyinkii iyo looga soo eryahayaa wax la'aan. Asaguna waxa weeye waa balaayiin buu maaragtay accountiga oogu jirtaa. Waxaana waxaa weeye waana laga wadi doonaa, meeshaana unbaa lagu gelin doonaa. Maantay xooluhu nacfi inoo leeyihiin oo ridaha Ilaahay ku gaadhi karaa oo aan jannada Ilaahay ku iibsan karaa, laakiin berri markay naftu kaa baxdo, wixii aad ka imaatay waxaa dhici karta xataa ilmahaagu inay ku fidnoobaan, sidii qisadii ka dhacday waxaa weeye Sacuudiga oo waxa weeyaan laba nin oo shirko ahaa oo aad walaalana u ahaa, saaxiibbana ahaa, ayaa markay xoolihii carrada ka bateen bay kala baxeen. Nin baa marka ka mida ayaa wuxuu aaday meesha la yidhaahdo dibaduhu aaday. Markuu dibadaha aaday buu maqlay inuu ninkay saaxiibka ahaayeen, shirkada ahaan jireen, dhintay. Markaasuu soo laabtay xabaashiisii si uga qayb galo. Hortii baa la xabaalay. Wuxuu is yidhi, bal aad sii martid walaalihii, ilmihiisii iyo aad soo salaantid oo dadkii aad maaragtay u soo tacsiyeysid. Meel dhexa markuu soo mar ayuu masaajid galay. Masaajidkii markuu galay ayaa laga yaboohay markas islaami ah oo madaraso gabdhaha ah agoonta ah iyo wiilasha agoonta ah iyo madaraso taxfiidulqur'aana iyo masaajid iyo meeshii cuntada loogu hagaynayey oo u baahan lacagta Sacuudiyaanka ah 360,000 miyaa, 300 iyo adu lacag adi 400,000 oo lacagtooda ah aan dhannayn, 10,000 buu wuxuu ku qoray jeeg. Isagii baa ka warramaya. Markaasuu soo tegey xaafaddii, wuxuu imaaday walaalkii ninkay saaxiibka ahaayeen ilmihiisii. Gurigii markuu ku soo baxaybu wuxuu u imaaday wiilashiisiioo waxaa weeye gaadhiyo intay iska wada hor keeneen, kii meeshuu taagan yahay bareega ku qaban kara, midka waxaa weeye waxa la cabo Intuu suulka ku furi kara hal mara, ayaga oo sidaa ku tartamahayuu u imaaday. Wuxuu yidhi: "Waryaadahe, see maxaad sheegteen? Waa la fiican yahay. Aabbihiin inuu dhintay baan maqalay, iga warrama." Waxay dhaheen: "Aabba hadda wuu dhintay, waa khalaas." Adeerkoodkan xataa qiimo uguma fadhiyo. Ciyaartan iyo baalkan ay ku jiraan iyo boodboodkan iyo baabuurtan iyo bahasha la yidhaahdo soodhada furitaankeeday ku mashquulsan yihiin. Ninkii gaadhigiisii wuxuu yidhi: "Waan soo kala jiireeyey, waxaan soo aaday masaajidkii aan ka imid, anigoo u malaynaya inaan maaragtay ku gaadhaynin." Sababto ay tahay, wuxuu yidhi, haddii xoolahaan ka tegayna haddii sidaaba loo isticmaalayo. Orodkuu ordahaya buu masaajidkii ku laabtay, xilkiisii oo dhan buu la wareegey, xilkiisii oo dhan ayuu la wareegay. Waxaa jira oo kale masaajid la yidhaahdo Masjidu Cinab oo ku yaalla meesha la yidhaahdo Istanbul. Nin hantiilo ahaa oo xilligii dawla Cuthmaaniya ay shaqaynaysay hantiilo ahaa ayaa maalin gurigiisa ka soo baxay. Markaasuu gurigii markuu ka soo baxu u arkay suuqii, saastuu u soo marayba cinab aad u macaan oo u fiican oo u nadiifa oo meesha lagu gadahayo. Markaasuu intuu gaday, wiilashii khaadimkiisiibuu u dhiibey. Wuxuu yidhi: "Gurigii geeya." Markuu soo laabtay qadadii ayuu wuxuu yidhi: "Away cinabkii fiicnaayn maanta soo gaday?" Waxay ugu jawaabtay xaaskiisii iyo khaadimadii: "Waan ku hilmaannayoo waxaa weeye cinabkii waan dhammaysannay." Masaasa ahaa? Dharkiisii buu qaatay, orod buu isa sii daayey, dadkii dhulka gadayey buu aaday. Wuxuu yidhi: "Maanta anoo joogaba wixii ugu fiicnaa een soo gaday intii la hilmaamay haddii la dhammaystay, aniga oo dhintay sideeba la ii xasuusan?" Ilhaam buu Ilaahay uga dhigay. Suuquu imaaday. Wuxuu yidhi: "Hala raadiyo dhul weyn oo meel fiican ku yaalla." Dhulkii baa la soo helay, wuu gaday, masaajid buu ka dhigay, ka dhisay, madarasuu ka dhisay, meel macallimiintu seexdaan, meel imaamku seexdo, meel mu'adinku seexdo, meel dadka cuntada loogu kariyo. Kolkuu dhammaystiray ayuu waqaf ku qoray. Dowladda islaamka ahayd markaas ayuu ku wareejiyey. Waa jiraa masjidkii maanta ilaa yowmina haadaa, 3 qarni iyo ilaa 32 mise 20 meelahaasuu dhisan yahay. Waxa ina anfacahaya waa waxaas. Ragga maanta xoolaha haysta ay ugu jirto, waxaa weeyaan hantidu oogu jirto meesha la yidhaahdo bangiyada, laga yaabo inay ribo ku dul soconayso, ay agoontii ka baahan yihiin, ay qaraabadiisii ka muxuu aha ka baahan yihiin, oo waxaa weeye masaajidii aan laga dhisaynin, oon waxaa weeyaan jidad laga hagaajinaynin, oon awqaaf laga samaynaynin. Oo weliba haddaan runta isu sheegnana, ragga maanta inta badan waxaa weeye kolkii sadaqaha lala baxa la dhaho, waxay u haystaan meelaha markay marayaan qof 20 shilin la siiyey iyo qof 10 la siiyey iyo mid 50 la siiyey iyo mid 100 la siiyey. Way wanaagsan tahay oo waxaad Ilaahay ku rabto lama yaraysto, waxaad Ilaahay ku rabtona lama badsado. Laakiin adigaba waxaan wax kuu taraynin, qofka kaleetana waxaa weeye hadde ogow inayna wax badan u taraynin, ogow. Ilaahayna waa inagu fiirsanayaa. Waxaan naftayda iyo naftiinna marka u dardaarmahayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dhammaanteen meeshanaa la ina keeni doonaa. Aan u diyaar garowno. Xoolaha guryaha muxuu bangiyada ku jira ee berri laga dhiman doono, ee meelaha inoo soo jiraan la garanaynin, ciddii u baahnayd iyo ridihii Ilaahay lagu gadan lahaana aan kala bakhaylayno. Meeshaas qof walboo muslima waxaan u dardaarmayaa inuu dib u fiiriyo, inuu ogaado xoolahan inuuna shalay haysanin, maantana Ilaahay siiyey, berrina hadduu wax wanaagsan uga faa'iidaysan waayo ay macquul tahay waxa weeyaan in laga qaato. Aniga idinla hadlahaya waxaan xasuustaa maalin meelmo ay rabshad ka jirtay magaalada Nairobi ayaa waxa weeye anoo meel maraya yuu nin soo kacay oo markaasuu wuxuu i yidhi: "Waniyahow, buuqna waa jiraa, waa noqon rabaaye, 200 oo waxaa weeye gaadhi ku raaca isii." 200 baaba jeebkayga ku jirtay, labadii 200 baan siiyey. Markaan saa uga soo dhaqaaqay, nin baa iga hor imaaday. Wuxuu igu yidhi: "Ninkaa maxaa jira oo muxuu kaala hadlay?" Waxaan ku yidhi: "Baabuur fuul buu i weydiistay, maxaa dhibahoo jira?" Wuxuu yidhi: "Walle adduunyo," wuxuu yidhi, "walle adduunyo haddaad maxaaratay ninkii isku lugooya taasoo kale uu weeye, ogow." Ninkaa wuxuu yidhi, Yuusufow, baabuur fuulka ku weydiistay, 80-aadkii gaadhiga markuu ka degahayo dhulka waxaa loo dhigi jiray roog gaadhiga kale marka uu galahayo. Maantana wuxuu raadinayaa waxaa weeye 200 oo uu gaadhi ku raaco. Waxaa weeye waxa marka aan Ilaahay inagoo kugaga iibsan kara oo kaga waxaa weeye maanta ku gadan kara ay xoolihii laga yaabo in bangiyada Lagu maaragtay ay ku jiraanoo xoolo badanoo weliba la qariyey. Hadduu qofkii dhinto xitaa ama emergency ama uu u dhinto, xataa aan lambarkoodii iyo la garanaynin oo la dhuuminhayo oo lagala dhuumanhayo waxa weeyaan ciddii u baahnayd. Dardaarankaygu marka waxaa weeye, meesha aan u diyaargarowno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Akhiruu dikra haadimi ladaat." Waxaad badisaan sheegsheegga midka macaanka gooya. Macaanka waxa weeyaan adduunka, macaanka saaxiibada, macaanka ahelka, macaanka ilmaha, macaanka hawada iyo nolosha midka gooyo oo malakumowdka iyo xabaasha iyo qabriga dikrigeeda badiya ayuu dhihi jiray. Xabaalaha ziyaarta, fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhiray idin xasuusinaysaa. Ha la xasuusto waxaa weeyaan xabaalaha, waxaa weeyaan ha la ziyaarto, Ilaahay bay idin xasuusinaysaa buu Nabiyullaahi Maxamed dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. "Innii qad kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha." Hadda ka hor waan idinka celin jiray dadka intaynan caqiidadoodu fiicnaanin. Hadda laakiin wuxuu yidhi baxa nabigu calayhi salaatu wasalaam ziyaarta, waxay idin xasuusinaysaa waxa weeyaan aakharo. Dadkii aan naqaanay iyo waxaa weeye kuweenan aqooninba wa kuwa xabaalahoodii. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra.